Haddaad saa ugu sheegto, balaaya kugu dhigaysa. Mid daawadkaygi baad kasoo horjeedaa bay ku odhanaysaa. Waa inaad u sheegtaa oo tiraahdaa, may, sheekhaasa canjeerada wuu barakaysan yahay, canjeerada isaga canjeerada ka dhaliyay. Weligaa maad maqashan canjeero canjeero dhashay? Hooyooyinka ka doonan jira xataa odayaasha. You guys know that, soo maaha? Canjeerada canjeerada dhashay maydaan beriga hore tegi jirin, hooyooyinkiin doonan jirin. Haddaad runta u sheegta laakiin ood ku tirahdid, no, waxan waa wax nool oo kale, waa sida khamiirka oo kale, waa wax nool, kabacdina wuu korayaa, wuu korayaa, and then waxay noqonayaan double, third bay noqonayaan. Haddaad ku tiraahdo, balaayay kugu dhigayaan Soomaalidu. So wax run ama ogola, so been bay jecel yihiin. Canjeero fulaatay haa. Marka maadaamay been jecel yihiin, beentii aniga dhibaata iguma hayso. Weligay baan anigu aqaanay, odayaal dhegaysanayay, islaama dhegaysanayay, khuraafaadka jiidka waxaba waan aqaanaa. Alla hoogaya baaye, markay wax yara dhacdo hadday doonaan iyagu sameeyaan, hoogaya baaye, masaaselsmala ceeb baa loo dhintay, ceeb baa loo dhintay, just to be munaafiq in front of people. Well, sidana waanu naqaanaa. Magafayaal baa dadkii dhameeyey, walaalayaal. Nag nagigan ka dhigay, walaal, magafayaal. Laakiin uma malaynayo inamada inankaas foostaa lagu riixaya, walaal. Farsamo kasta waanu baranayno, waxaa naga qaadaysa. Laakiin haddaad doonaysa inaad real noqoto, a real person haddaad doonaysa inaad noqoto, be with like ku dhex jir dadkaaga, laakiin you should have a friends outside the Somali community for you to be yourself, because you cannot be yourself around Somali people. So Soomaalida hortoodana waa inaad matashaa, been sheegtaa, laba qof noqotaa, isku dhex nool noqotaa. Tactic badan waa inaad diyaarisaa, manipulation badan, conspiracy theories, been, balaayo, waxaas oo dhan waa inaad wadaa, ma fahante? Dadka kale markaad la joogto, be yourself, naftaada noqo, ma fahante? Marka ummadaha kale markaad la joogto, be yourself. Intan kalena matalaadii wad, walaalde. Habaar bay nagu dhacay. There's nothing else, there's no way meel looga baxsan karaa ma jirto, ma fahante? So this is the only way. Waanan arkay the only way inay tahay. Odaygaaga niyo sheegin. Odayba malihi walaal, single baana hadda, cidba ma haysto, cidba malihi walaal, oday la-aan baa haysto. Asalaamu calaykum inaadeer Nimcaano.
Calaykum asalaam waraxma. Ramadaan mubaarak.
Waa Daaci Daawus.
Waan kuu ogahay.
Oo sheekhada.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim inaadeer.
Xaaladda ka waran? Ma wanaagsanta walaa?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, maasha Allah baan ku jiraa. Waxaan arkayay inankii in adeerkiin ahaa oo saaka igu yara kacay.
Kee?
Dee inankii in adeerkiin ahaa.
Inaadeerkiin waa kee?
Amiir.
Waa muxuu rabaa? Bal warkaysi.
Maanta wuu igu yara kacsanaaye. Waxba ma rabo, waxba igama rabo, laakiin maanta wuu igu yara kacsanaa moogta.
Muxuu rabaa dee, ii sheego. Maxaa?
Wuxuu yidhi maalmaha waxbuu iga yara ma maqlo, inaan yara maaragtay la isoo furay buu maqlo. Wuxuu yidhi haddii lagu soo furay maad inamadiina dee shukaansatid.
Isagaa kule?
Haa.
Marka maqol buu kaa soo furtay?
May. Adigu kula joogay markuu saa lahaa, maad fahmin. Baadna Adigu kula jooga, adna waad iska meel kalaad iska jiidhay.
Maalin la joogay. Oo anigu mabaan fahansanayne, biyuu hoos gelin.
Todigii afka iskaga qayliyey uunu ku yidhi walaashay weeye.
Xalay bay ahayd fiidkii.
Xalay bay ahayd, waxba maad fahansanayn.
Maya, waxaan ku yidhi daynantaa ka dhamo, aniga anaa meesha fadhiya markaa gabadha.
Dee ma waxba kama waduu ku yidhi, walaashay weeyaan, waxaan rabaa inay tolkeena kusoo biirtay, xaafadda timaado, soo noqo guriga kaale.
Maxay muwaadinad baaba taa dalkaagii dadkaaga ku jecel yihiin oo adigaa hawlahaaga watee maxaa ah?
Xaafadda kaalay buu yidhi. Waa runtii, waa iga fikiraya, waa iga fikiraya, waa runtii.
Xaafadeedaad imanaysaa?
Dee xaafadda dalkeena kusoo halkaa inamada dhaadheer aan ka raadsado.
Dee sooliga Sooligan marwada.
Wax dheerba ma joogaan imika dadkii. Dadkii maya, hadda aduma degan aad horta.
Dee maya, sooligan marwada hawla xaafadda ma waxaad ka wadaa wadankii miya?
Sooniga si yaroo farsamo kuugu sheegay wax hadda. Weligaa farta Waaweyn origa tag.
Ha, ma wadankii ka wadaa?
Sooniga imika si yar wax kuu fahansiiyey.
Haya, xaafad ma wadan baa? Ii sheego.
Hawa wadankii weeye, adu fahmi maysid, korka gooso.
Dee kor baan ka goosan haa, anigu xaafad uma aqaano, wadankii dal baan u aqaanaa.
Maxaad u taqaanaa?
Dalkii baan u aqaanaa.
Af Soomaaliga, af Ingiriisiga toos marka loo turjumo, come home marka la dhaho, guriga kaalay weeye.
Haye.
Home waxa weeyaan guri ma aha. Home waa dalkaagi. Maad maqal miyaa weligaa marka qof meel wadan laga tarxiilaya ama meel kale uu tegayo, go home looma gooyo?
Anigaaba loo gooyey ba labadii kun iyo
Maxaa lagu gooy? Go home soo maha?
Aniga 2019-kii baa loo gooyey anigoo jooga Uganda. Go home.
Exactly, go home.
Gurigaagii
Home waxa weeyaan markaa af Soomaali baan dee waxa gurigaagi weeye, waa dalkaagi baa laga wadaa.
Ah. Marka go home.
Ha, go home saasaa laga wadaa.
Taa gurigaagi.
Gurigaagi tag weeye. Marka dalkaagi weeyaan gurigaagi. Haddaan ku dhahdo marka I'm coming home, gurigaan imanaya, haddaan ku dhahdo gurigan kama wado. Home waxaan ka wada dalkii.
Ha, okay. Waaye challenge-ga bixiya, Asmara u bixiya.
Haddaad ila socotaa.
Go home. Ha.
Inaadan hawshan iiga waran inankan dee seedigeene, inanka yaran habarirta u nahay dhalay. Waxaa wax ma ka maqasha? AI weeye. Barnaamijkaa kor baad uga baxda.
Mee waa dee waxa laga hadlaba maaha, xataa adigu waa ka hadlin.
Haye, may annagu waxaan leenahay kolley gabadheennu baynu garab taaganahay laba gooraba.
Markasta waa saas.
Mar walba gabadheenaynu garab taaganahay, sax, sharaf iyo cis.
Iyo Barnaamijyo hadda Asmaa mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Runtaa wanaagsan. Runta marka laga hadlo, marka laga hadlayo beesha dhexe, codkii uu soo kala dhimaa asxaabay.
Kaleer weeye, haye, beesha dhexe.
Marka laga hadlayo waa Isaaq.
Sax.
Reerkii Isaaq la odhan jiray masiibaa ku dhacday. Ayna garanay.
Habaar toosa waan arkaa, waan daawanaya, waan la socdaa, habaar baa ku dhacay.
Soomaa garan.
Ah.
Waxa weeyaan social mediahina waa ku fashilmeen.
Si weyn bay ugu fashilmeen.
Ma garatay? Marka Soomaalida waxay tiraahdaa dhubuq dhubuq hore dhabaana haysan bay leedahay.
Dowlaha thank you. Absolutely.
Aayad qur'aana aramtaro ku akhrinay, alxamdu ku akhrinay, qulwallo ku akhrinay, wax walba ku akhrinay, fahmi waaye.
La fahmi waaya, sax.
Soomaad garan?
Ha.
Hadda ma dhowaato waxaa la arkayay salaadii afurka iyadoo la gaadhin qol laga caytamayo oo nimo waaweyn ay ka caytamayo.
Oo la ina kala qayqaybinayo.
Dee waaba labalaba la isku haysta.
Sax, haye, labadii iska soo jeedaaba iyagaa isku muuqmuuqda.
Anigoo reer hebela intaasoo Daawanaysa.
Iyaanoo reer hebela.
Waa la sheergaraynaya. Yaa sheergaraynaya? Iyagaa sheergaraynaya.
Ha.
Miidiyaha cid uga tiro badan oo uga tiro badan ma jirto. Haddaad canaanatona way kula yaabeen, xodhanayaan waxaa tahay maxaa tahay dadka kala ququbaysa qabyaalisaas. Soomaad gar?
Haye, inaadeer, berigii hore laakiin dadkeenu way isku duubnaan jireen. Masiibadan goormay dhacday kula tahay?
Masiibadana waxay dhacday hadday dhacday oo weligeedba iminkay masiibadan iminkay inoo bilaamatay. Waxay inoo bilaamatay sanadkan inoo bilaamatay. May fahantay?
Ha.
Xaggaa lagu arkay reero isku haysta Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arab iyo sideedda nina reer Sheekh Saaq is haystaan?
Waa habaarka ku dhacay, waan arkaa aniguna habaarkaas ku dhacay waan arkayay muddadan bay.
Dee Habaarkan maxaa keenay walaalo? Ma taqaanaa waxaa keenay?
Ah.
Waxaa keenay naaga yaroo TikTok qolo soo furanayo, caytamayo, reero isku kala qaadqaaday iyo niman waaweyn oo labadeeda tiima wada ciyaaraya.
Okay, waxaa bilaabay waa naagaha. May, gabadh baa iisoo qoraysa 2020kii bay bilaabantay. Waa naagaha mayga qaata ayaa waxaan bilaabay reerka kale ka kaxeeyo waxaan bilaabay waa naagaha mayga qaata wey.
Ay maxaa looga hortegi waayo waay? Maxaa looga hortegi Dee yaa maxaa looga hortegi waaye?
Waaba dee madax baaba loo haystaaye. Hey.
Ila walaal habeen iyo maalin miiriyaynu joognaaye, maxaa looga hortegi waaye? Ma taqaanaa sababta? Lagama hortegayo. Qofka ka hadlo waa la caayaya. Hooyadii baa la raadinaya sawirkiisii, aabbihii baa sawirkiisii la raadinaya, faamiligiisii iyo walaalihiisii baa sawirkiisii la raadinaya. Hadhow talaa qol lagaa soo furanaya. Waxa wax kaa soo furanaya waa dadkii dadka kugu dhowaa.
Haddaba i dhegeyso. Haddaba i dhegeyso, hawshani horta beri dhaweyd bay timiday. Ha timaadee, iminka shantaa sana wayna haysataa, hayna haysatay. Dhibaatooyinkaynu ka dhaxalnaan kutusaya, Nimcaano. Iminka gabdhahaynu walaalanahayba ayaa gabadh dilay. Gabadhu waa walaasheen, gabdhahana waa walaaladeen, laakiin iyagaa dulmiyey oo wax dilay. Waanay qirteen, lifekaana way soo galeen, wayna ka qirteen, waana sheegeen intay sheegeen, intay iyadu sheegtan bay sheegeen. Annagu jeelal baynu leenahay waddankii.
Jeelkeenna de ma Nigerian baa jeelka inoogu jira?
May.
Wixiina khaldamaynu ku xidhannaa, soo ma?
Sax.
Dad inaga khaldamaya way dee jiraano, way dhacaan. Weligeedna way dhici jireen. Meel baynu ku xidhan jirnay berigii hore. Haddana haddaynu xidhan kari weyno, inaga fog yihiin, maaragtay, de way inaga fog yihiin. Laakiin waxaan diiday in wixii jaa inta la bedelay, qabiil inta laga dhigay, jifo yaroo hoose qofiba intuu lababa qol yar intay furteen, jifo yar fuuleen, burburinta teenagerka ay dhagahooda ku ridayaan iyo siday iskula dagaalamayaan iyo siday isku isracaayayaan. Waxaad isleedahay dadkani ma dad waayo dadkani. Marka anigu waxyaalahaasoo kale markaan arkay baan horta ka daalay reer Sheekh Isxaaq. Waan la soo kor iyo hoosna waan ula hadlay, dhalinyar badanna way daawanaysaan baan kuri, laakiin garan maayo ma lacag baa lagu soo siiyey oo waxaa la yidhi kala googooya dadkiina oo kala faraaruqiya lagu yidhi, ma meel kale habaar kaga socdaa. Berigi hore dad dhiig laynu ahaan jirnay, ma fahanti? Oo especially dad kale markaynu aragno isku duubma.
Oo dulmiga neceb, oo dulmiga aad
Oo dulmiga necab hagaagsantii. Hadda ma jirto, hadda ma jirto. Dadkii de waa ka halkaasay wada fadhiyaan, habaarkaasaa ku dhacay.
Habeen dhaweyd.
Waana loo sacabtamay, shaashadana waa loo qaraacaya markay iscaayayaan.
Aan kaa dhex gare, Asmaay. Habeen dhowti qol baan daawanayay. Qolkaa waa la wada daawanayo, qof kasta wuu fahmaya.